Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oy weheliyaan wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee maalgashiga hay-adda SES ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashruuca Biji ee biyo xidheennada iyo caraqabinta loogu sameynayo deegaanada koonfurta gobolka Gabiley, si kor loogu qaado wax soo saarka dalka loogana maarmo cuntooyinka kala duwan ee dalka dibaddiisa ka imanaya. Kormeerkaasi kadibna waxay wafdigani ka qayb galeen xaflad loo qabtay beeraleyda deegaanadaasi oo loogu talagalay isdhexgalka beeraleyda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Biji ee wasaaradda beeraha iyo mas-uul ka socday hay-adda SES, kana warbixiyey mashruucani halka uu marayo.
Mashruucan waxaa kala saxeexday labada dowladeed Somaliland iyo Jarmalka. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn: qaybta beeraha moosaska loo xidhayo oo biyaha loo joojinayo.
Very interesting. On the one hand, it erodes the soil and it destroys your land.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey wasiirada beeraha iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee maalgashiga iyo beeraha, maamulka gobolka.
Aynu horumar uga gaadhno dhinaca wax soo saarka, ama ha noqoto khudaar ama ha noqoto raashinka la quudanayo. Markaan ku soo dhawaado mashruucan, mashruucan wuxuu bilaabnay 9-kii bishii shanaad 2016-kii. Waxaa guul noo ah inuu noo bilaabmay waa inay arkaan shacbiga reer Somaliland waxay ugu talagaleen baanka horumarinta Jarmalka ama wadanka horumarinta Jarmalku wixii ay dadkooda kasoo wadankooda kasoo gooyeen, contributionka ay bixiyeen, inay dadkii loogu talagalay gaadheen waa in la arkaa. Godow loo dhisayo deegaanka gobolka Gabiley, berkadahaasi waa 25 berkadood. Waxaanu gacanta ka qaadno imika dhisnay sideed berkadood baa hadda dhammaaday oo saaka madaxdu soo aragtay inay biyi buuxaan ay dadku cabeeyaan. Sideed toddoba berkadoodna haddaanu bixinay, 25-ka berkadood waanu dhamaystiranaa, mashruucuus u soconayaa.
Badan laydla dardaarmo, la idhaa ogaada oo ilaaliya oo ka warhaya oo yani naga dayacay. Macnaheedu waxa weeye waa horumar muddo dheer socdo loogu talagalay. Taasi marka waa dhinaca wixii la dhisayay, ama ha noqoto waxa weeyaan biyihii la qabanayey, ama ha noqoto berkadihii la sameynayey. Sidoo kale waxa weeye waxaad gacanta ku haysaan. Faa'iidada kalu leeyahayna waa xirfad iyo aqoon. Bani aadamkan ku nool adduunku waxay isdheer yihiin aqoon iyo xirfad bay isdheer yihiin. Qayb ka mida ay tahay waxaynu meesha laga baray 400 ee ku dhaway beeraleyda markay.
In dadka deegaankan iyaga laftooda deegaankoodii lacag lagu siinayo inay kaga shaqeeyaan. Taasina waxay tahay in laydiin sheegayo in halkiina wax ku qaadanaysaan inaad nasiib ku hesheen.
Waa ciidda iyo biyaha. La socotaana waddankeena imanka waxaa ku badan daadadka marka ay roobabka soo rogmadaan, taasoo mitir cubic oo biyo ah ee ay u baahnaayeen beeraha.
Mashruucani waa mashruucii wasaaradda beeruhu ay horkacaysay. Cidda ka faa'iidaysanaysaana waxa weeyaan gobollada runtii iyaguna beeraha ah.
Dunyada maanta way sasanqanaysaa haddii marinkaa imika Hormos ee Iiraan iyo Maraykanku ay isku hayaan, haddii halkaa dagaal ka dhaco, gadad beri soo imanaysaa ma jirto. Ogiga Suweysna waa xidhmaya. Waxa dhulkeenna aynu kala soo baxnun baa inoo hantiya.
Waxaynu u baahan nahay wasaaradda beeraha wixii ay idila qabatay inaad ilaalisaan, qalbi fiican kusoo dhaweysaan.
Beeraleyda ujeeddada ugu weyn halkan loo yimiday ee madax iyo majabo la iskugu yimid wax kale maaha, waxa weeyaan dantaa beeraleyda.
Waxa weeye maanta haddii beeraheennii inaynu moosas u samaysano oo xadhka xidhano lacag laynagu siiyey, berri haddii laynagu siin waayo miyaynu ka maqnaanayna?
Wax aada u qaaliya oo aynu doonayo inaynu uga faa'iidaysano ka Somaliland ahaan, laga soo bilaabo hoostii eriyadii Hargeysa ilaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina wasaaradda beeraha Somaliland u mahad celiyey Hayr Tuula.
Mid baa ballan qaadanaya, waxaan ballan qaadanaa mashruucyada sidii loo fuliyey inay ku waaraan insha.
Sida beeraley 420 la imika halkaa fadhiyo beeralaya siday haystaan waa carrada, carradiina waxa qaaday biyo, way tegayaan, way dhaqaaqeen. Mashruucan wuu noo joojiyey carradii 100%. Waa isku mahadsantihiin.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.